Kulanti wacan wanaagsan saaxiib, halkaan naga daawanaysiin waa JTV. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaa ila fadhiyay Injineer Gaas oo aan isla falanqeyn doono wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Garowe kasoo baxayo. Shir jaraa-id ay qabteen isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo ayaa kasoo saaray go-aan saddex qodob ah oo aada xasaasi u ah oo dhammaan bulshaweynta reer Puntland iyo reer SSC Khaatumo bay aada uga falceliyeen. Gaasow, soo dhawow injineer.
Waa dhawaay walaal, waa salaamaya asxaabtaada.
Sida aan war-saxaafadeedka ay soo saareen garaadada isimada dhaqanka SSC Khaatumo ayaa sheegay in ay doorashooyinka Puntland ka jiray khilaafaadkii ay ku xaliyeen in doorasho la qabto 8 January 2024-ka, sidoo kalena doorashada baarlamaankana dib loo dhigo muddo hal sano ah. Arrintaasi iyo xaaladihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale garaadka guud oo hadla, bal adigoo noo faahfaahinayo.
Wana waa mahadsan tahay. Maanta garaadadeedii sharafta iyo karaamada lahaa magaalada Garowe ayay shir ku qabteen. Shirka waxay kasoo saareen in doorashada 2024 ka dhici doonta dowladda Puntland in ay noqoto doorashadii hore 66-da lagu geli jiray ee taraha ahayd. Sida oo kale doorashadii dimuqraadiyadda ahayd ee one man one vote in la kansalay. Sida oo kale in waxay dhaheen xildhibaanada dowladda Puntland ee ka tirsan deegaanada SSC ee hore u joogay ayaa muddo sii joogi doona. Dabcan waa waxyaabo controversial ah oo dabcan aan loo baahnayn, maadaama SSC ay maamul noqdeen, gaar u istaageen. Beelweynta Harti Daarood waxa ay qabanqaabinayeen shir weyne labada maamul lagu kala saarayo. Maadaama aad maamul noqotay, maadaama aad gaar u istaagtay, maadaama aad madaxweyne dooratay, maadaama aad madaxweyne ku-xigeen, golo baarlamaan, ciidan, administration aad dhisatay, I don't know wax ilaa iyo hadda loo daba socdo dowladda Puntland waa khalad, because laba nin oo walaalaa baanu inaanu isgarab istaagno, waa in la isgarab deganaado weeye, laakiin in ilaa iyo hadda la isleefleefo, dabcan waxaan u arkaa dowladda Puntland culayska lasii saaro waa khalad. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo dabcan dad kale ayaa qabanqaabinayay in dastuurka Puntland iyo SSC ay kala baxaan, laba nin oo walaalo isgarab degan oo xuduudii ciidan iskaashada. Laakiin garaadadu magaalada dabcan Garowe shirkay kasoo saareen automatically waa khalad, waana waxaan loo baahnayn, waana wax qalbiga quluubta shacabka reer SSC ama Harti oo dhan oo mandaqada SSC degan iyo Puntlandba ay ka xumaadeen 100%. Ina Garaad Cali oo ah garaadka guudna in lala tashaday ahayd. Sababtu waxay ahayd isaga ayay wax kasta ka go-aan, isaga ayaan amarka buuxa ugu dambeeya iskale. Laakiin afar garaad oo magaalada Garowe tegay inay shir degdega qabtaan oo isla markii wax soo saaraan, anigu khalad baan u arkaa.
Waa tahay. Sida aan xogta ku helayno, horta maalmihii ugu dambeeyeyba garaadadaas isimada dhaqanka SSC Khaatumo ee wafdiga hogaaminayay waxay wada tashiyo la qaateen mucaaradka Puntland iyo sidoo kale xukuumadda hadda jirta ee Siciidan uu hogaaminayo. Marka wada tashiyadii ugu dambeeyey ma las dhihi karaa way soo dhaweyn doonaan, maadaama ay u arkaan sida uuba garaadka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe uu yiri, annaga dana gaara kama lihin iyo dan toona ee waxaan ka leenahay dana masiiri ah iyo danta guud oo ayaa u aragnaa go-aankana soo saaray?
Ni horta afar nin baa meesha tegay, ana kuu kala sheegaya. Waa garaadka beelaha Axmed Garaad, waa Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe, Garaad Duraan iyo Garaad Jaac Garaad Ismaaciil Garaad Ducaale oo Jaac Siyaada, iyo Garaad Cabdulaahi Garaad Salmaan Garaad Maxamed oo beelweynta ugaadhyahan badana ah, iyo dabcan Suldaan Siciid. Sida oo kale waxaan arkayay Ugaas Cabdulaahi. Laba nin baa hadlay. Waxaa hadlay Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe Garaad Duraan iyo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleymaan. Anigu waxaan u arkaa dabcan reer Burco waxay ku maamaahan, ama dabcan dadka reer waqooyiga waa dad fani ah, qamar iyo Burcaa degdegta. Marka anigu waxaan oran lahaa garaadadaas maanta way degdegeen. Mucaaradkan horta, mucaaradka Puntland waxay ka shidaal qaataan Muqdisho to Hargeysa to Jabuuti. Waa dad u shaqaynaya cadowga beelaha Harti Daarood oo dhan u shaqaynaya wey. Waa Xasan Sheekh Maxamuud bay lacag ka soo qaateen, Ismaaciil Cumar Geelle lacag ka qaateen, sida oo kale waxay lacag ka soo qaateen Muuse Juudaan ama Muuse Daaquud ninka lagu magacaabo. Tan kale waxa ay tahay siyaasaddu way iskadgadinaysaa. Mucaaradka sidiisaba waxaa loogu talagalay mucaarad wax burburinaya mucaarad ma aha. Mucaarad youtuber u dulqaadan waayo mucaarad ma aha. Taraha ama dabcan dowladda Puntland waxaa ka dhici jirtay doorasho la dhaho hagbad. Waxay ahayd Ciise to Cumar to Cusmaan.
Cumar.
Haa.
Soo wareegan jiray.
Dhegeyso, waxaa la oran jiray hadda Cumar Cismaan Maxamuud baa haya, soo maaha? Cismaan baa wuxuu u dhiibaya Cumar, Cumar baa Ciise u dhiibaya, saasay haddana usoo wareegi jirtay. Dadka kale Puntland waxay ahayn dad dulman aan waxba haysanin.
Laakiin hadda doorashada Siciid Cabdulaahi Deni xafidullah uu dabcan uu ka hirgeliyay dowladda Puntland, 100% waa doorasho u faa'iida ah dadka koonfurta kasoo qaxay meelaha degan, Jareer, Raxan Weyn, wax allaale wixii Puntland ila deganba, qof walba sanduuqaas wuxuu Ilaahay kasii dheefaya. Laakiin doorashada 66da ah waa doorasho Dadban wey, waa tii Xasan Munaafiq uu kale ku soo baxay.
dadban. Si wanaagsan. Marka aan hal mar aan isla baqaala dhigna bal sababta garaadka guud ee beelaha SSC dega, Garaad Jaamac Garaad Cali, uu uga soo horjeesto go-aankani ay u arkaan isimada Garowga ku sugan, maxay tahay uga soo horjeesanaya oo sida warbaahinta u sheegay?
Almid Garaad Jaamac Garaad Cali xafidullah, Ilaahay noo daayo cimrigiisa iyo cibaado suban Ilaahay daayo. Waxa uu hadda ku sugan yahay cariga Imaaraadka Carabta. Garaadku hawl waxa uu waday Hartiweyne inuu shir u qabto, uga furmo duleedka magaalada Laascaanood, shirkaas oo labada maamul lagu kala gurayo oo la oranayo Dhulbaantu intaasaad leedihiin, ma jirtano intaasaad leedihiin.
Labada maamul.
Haa, laakiin garaadadii intay degdegeen oo camal shay dabcan degdegeen bay dhiiqa lagu halagaleen. Garaad Jaamac Garaad Calina hal mar buu hadlaa, laba mar ma hadlo, munaafiqna ma ah, laaluushna weligii ma qaadanin. Aniga hadda waxaa isoo gaaraysay dabcan garaadada shanta ah ee tegey Garowe ee shir jaraa'idka soo saaray, Salaama Banki waxay ka qaateen 50 milyan.
Si wanaagsan.
Oo lacagtaasina nin aan hadda aanan sheegi doonin ba loogu soo qoray.
Waan gartay.
Jabuuti baana bixisay lacagtaas. Marka waxaan leeyahay dhiiggii caruurtayada, dhiiggii adeeraday, dhiiggii waalidiintay iyo magaalada iyadoo burburtay, maalinba inaad koombo bacmadow ku tuugsataan garaadada aan beelweynta Dhulbaante, ma waxaynu u xiisnay dulmigii iyo gumaysigii Dhulbaanto, mise maamulkeena yar baan iimaansanana ku qancaynaa? Dhulbaanta waa inuu maamulkiisa ku qancaa.
Si wanaagsan.
Waa inuu maamulkiisa dhaha leefleefaa, waa inuu dhahaa ilaa haddii haddaan qadiya haddaan qadeeyaba wabilaahi towfiiq. Laakiin haddaynu dameeridhaan raacday noqdon waa laga fiican yahay. War mucaaradka dowladda Puntland mucaarad ma ahe, waa mucaarad wax burburinaya, waa mucaarad u socda inay dad halaagaan.
Si wanaagsan.
Marka dabcan garaadada waxaan leeyahay kasoo noqda, dabcan bini aadan baatiin, shaksi waa la khaldami karaa, soo noqdaan leeyahay.
Okay, sida uu hadda garaadka sheegay, Garaad Jaamac, waxaa la ballansanayaa in la qabto kulan guud oo beelweynta Harti isugu imaanayaan Laascaanood. Kulankaasi ma waxaa lagu kala saarayaa siyaasadda Puntland iyo SSC hadda, sida xildhibaanada hadda
in la kala saaro, in la kala saaro oo la dhaho laba nin oo walaalo isgarab degan oo cudud iyo ciidan iskaashanayeen, laakiin in la degdego waa laga fiicnaa.
Si fiican.
Ina Garaad Calina waa garaadka guud ee beelweynta Dhulbaante. Garaadada kale oo dhan aniga kuma kalsooni, isaga waa ku kalsoonay, because weligii xaaraan ma cunin, weligii laaluush ma qaadanin, weligii gacan uma horsan dadaan ogahay. Marka waa laga fiican yahay.
Engineer Gasow, aan qodobka ugu dambeeyo hadda, maadaama la yiri go'aamadaasi ay soo saareen isimada SSC Khaatumo ilaas ayaa Garowga ku sugan, ma ka sinna miyaa garaadada sida hadda uu sheegay Garaad Jaamac? Go'aan midaysan ma ah miya, mise go'aan dad shakhsi gaar ayaa gaareen waay?
Afar nin baa gaaray go'aankaas. Waa Garaad Cabsaa, Garaad Sofi, Garaad Duraan, garaadka beelaha Axmed Garaad, Garaad Jaac, Garaad Ismaaciil, Garaad Ducaale, garaadka beelweynta Jaamac Siyaad, Garaad Cabdulaahi, Garaad Saleymaan, Garaad Maxamed, garaadka beelweynta Ugaaryahan Badane, Suldaan Siciid, Ugaas Cabdulaahi.
Si fiican.
Lixdaa nin baa meesha tegay oo go'aankaa Go'aanka soo saaray.
Wafdiga hogaaminaya.
Dhulbahantana intaasi kama godo taladooda. Talada Dhulbahanta hal nin bay ka godaa, waa gala dagaalka ama Xafidullah Garaad Jaamac Garaad Cali. Idaan Garaad Jaamac Garaad Cali Haa, Garaad Jaamac Garaad Cali bay taladu ka godaa.
Oo aan la tashanin. Si fiican.
Garaadadan maanta meesha tegay kulligood waxay ka masiirsan yihiin Garaad Jaamac Garaad Cali.
Si fiican.
Waxay ugu masiirsan yihiin sababta ay ummaddu u jeceshahay, sababta ay ummaddu ugu raxlaynayso. Garaad Jaamac Garaad Cali hal mar buu hadlaa, halka maruu hadlana 100 jeer bay u dhigantaa.
Si wanaagsan.
Saas weeye.
Okay, hadda maxaa maslaxad ah oo hadda garaadadan hadda go'aanka soo saaray iyo garaadka guud wax maxaa isu soo dhaweyn karo oo ah waa la is dhihi karaa oo hadda
Waa in la kansalaa.
Qodobadan saddexda
Qodobada saddex qodob waa in la kansalaa. Markaa kabacdi in Garaad Cali waa lala heshiin karaa.
Oo daaqadaha laga tuuro heshiiskii iyo go'aankan oo ay soo saareen.
Ha, waana in la raacaa doorashada dhici doonta ee dimuqraadiyadda ee one man one vote
One man one vote markii la dhaho, reer SSC Khaatumo may ka qayb qaadanayaan?
Dabcan haddii taa ay ahaad, haa.
Oo one man one vote la dhaho.
Laakiin tii kale maya.
Kaasina wuxuu ahaa Injineer Gaas oo nooga warbixinayay xaaladihii ugu dambeeyey iyo go-aankii ay soo saareen isimada dhaqanka SSC Khaatumo oo ku sugnaa magaalada Garowe, halkaasi u joogay in ay masraxadeeyaan ama ay wadahadal labada dhinac ay u kala qaadaan mucaaradka Puntland iyo xukuumadda uu hogaaminayay Siciid Cabdulaahi Deni. Saaxiib, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya tan iyo kulantidana tan xigta waxaa idin leeyahay sidaas iyo amaano Allah.